Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjid Sheekh Makaahil waxa uu bulshada ku baraarujiyey qofka muslimka shaqada looga baahan yahay habeen iyo maalin. Sheekha oo siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa muhiima inaynu ogaanno qofka muslimka ah maxaa shaqa u ah habeenka iyo maalinta. Ilaan cumrigaagii waa habeen iyo maalin, wax saddexaad oo aad leedahay ma jirto. Habeen iyo maalintaas waxaa laynaga rabaa inaynu ku buuxinno camal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliya. Acmaasha qaarkood waa waajib iyo faral, qaarkoodna waa sunne. Waxaa laga rabaa marka qofka mu'minka ah inuu nolosha qorshe ka yeesho, weliba daarta aakhiro inuu qorshe u samaysto oo uu jadwal leeyahay. Waayo tan adduunyada dee gaal iyo islaamba waa la cararaya. Qof walba siduu naftiisa u maareeyana Ilaahay isagaa ku ilhaamiyey, kama gaabinayo. Sababtoo calooshiisii baa dhaqaajinaysa, baahidiisii adduunyaa dhaqaajinaysa. Laakiin shayga muhiimka ah ee u baahan inaynu isdul taagno maanta waa jadwalkii acmaasheenna aakhiro sidii aynu iskaga hagaajin lahay. Ikhwaani fillaah, qofka muuminka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey noloshiisa halkuu ka bilaabayaa maalintii? Waxa uu ka bilaabayaa salaad subax ayaa ugu horeysa. Waxaad jadwalkaaga ka bilaabayso oo marka yani waxa weye waagu beriyo ee maalintaasi ay dhalanayso, waxaa waajibaysa salaada la yidhahdo salaatu subx. Waxaa laga rabaa marka qofka muuminka ah inuu salaadaas subax tukado oo uu masaajid ku tukado oo uu jamac la tukado. Waa marka aynu ragga ka hadlayna weeye. Waa inuu salaada subax tukado oo uu masaajid ku tukado oo uu jamac la tukado. Oo yani waxa weeyaan masaajidka jamac baa laga helaya, halkaa laga aadaamayo ee la iskugu imanayo ayaana qof kasta oo muslima laga rabaa weeye. Yani waxa weeyaan waad dareemaysaa maanta masaajidadeennu salaada subax halkay marayaan. Kuwii magaalada joogay baad arkaysaa, kuwa miyiga xaalkooda badaa. Iyaga laftooda waxaa la rabaa maadaama ay meel wada degan yihiin oo ay inta badan yani waxa weeyaan boolal iyo guriguryo isku tegay iyo yani waxa weeyaan ay yihiin degaano, waa inay samaystaan meel ay ku tukadaan. Sababtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu jihaadka qaadayey marka uu reer soo maro xilliga waa beriga uu eegi jiray, waayo dadka qaar dee islaam bay ahaayeen, qaarna islaam bay ahayn. Waxaa laga yaabaa qaryo dhan inuu hal qof oo muslimii joogo. Haddii qaryadaa laga aadaamo nebigu u dhaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Meesha muslim baa joogee agmara buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan astaan bay u ahayd lagu kala garto aadaanu alfajri meesha inay tahay meel muslim iyo inay tahay meel gaal. Waa nasiib daro in yani waxa weeyaan magaalada iminka aynu joogno haddaad ka baxdo, waxaa masaajida yaryar cidlada laga dhisay ama tuulooyinka laga dhisay, meel walba laga dhisay, waxa weeyaan cid ku tukataa ma jirto wey. Idan marka waxaanu leenahay qodobka koowaad waa laga rabo ee jadwalka qofka muslimkii ku bilaabmaya waa salaatulfajri weeye. Waa inuu salaadaas tukado, dabeetana markuu aadaanka maqlo ayaa la rabaa inuu dee hurdada ka boodo. Shaydaanka iyo naftu waxay qofka ugu yeedhayaan inuu xilligan iska raaxaysto, iska hurdo, bustaha iskaga hoos jiro, weliba xilligan qaboobaha aynu ku jirro. Waxaa loo baahan yahay markaa inuu qofka dee iimaankiisu dhaqaajiyo, wa ilaa haddii kale Ilaahay wuxuu ka warramay munaafiqiinta, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiintu salaadda way tukanayeen, laakiin qaabkay u tukanayeen baa ka duwanaa qaabka ay mu'miniintu u tukanayaan. Ayaga salaadoodu istus bay ahayd, Ilaahay raaligelintiisa kamay ahayn, maxaba iyo jacayl diinta u qabaan kama ahayn, raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam kama ahayn.
Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muuminkii markuu kaco horta inuu Ilaahay xuso, sida xadiiskii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu habeenkii seexdo shaydaan baa qadaadkiisa saddex guntimood ku xidhay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dardaaranna ku guntaa, uu leeyahay calayka leylu dawiil farqud, habeen badan baa ku hadhay, iska hurud. Waxaa laga yaabaa qofku inuu salaadda wax yar ka hor kaco oo kaadi uu kaco ama siba u baraarugo, saacaddiisa uu eego, muxuu ku leeyahay? Intaa ku hadhay iska hurud. Shaydaan baa kula weeye, iska faa'iidaysatahay ood hore iskaga toosto oo aad yani waxa way haddii ay witri ku dhinay witri iska tukato oo aad ka faa'iidaysato, ood qur'aan iska akhrisato, ood dikri waddo, si adigoo soo jeeda aadaanka salaada fajr uu kugu dhaco wey. Ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu u soo diyaar garoobo, yani waxa weeyaan masaajidkana u yimaado. Imaatinka xilligaa mugdiga ah aad masaajidka u soo socoto, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ugu bishaaraysaa janno dadka xilliga mugdiga ah masaajidada u lugaynaya. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tallaabo kasta oo aad masaajidka u soo qaaddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembina uu kaaga dhaafayaa, darajana kor buu kuugu qaadaya. Waa wax Ilaahay un laga helo subxaanahu wa tacaala oo fadliga intaa la eg bixin karay. Markaad masaajidka timaaddo waxaa lagaa rabaa inaad dikrigii nebigu sunneeyey calayhi salaatu wasalaam aad ku soo gasho. Acuudu billaahi alcadiim min ashaydaani alrajiim, acuudu billaahi alcadiim, waxaan magan gelayaa Ilaaha weyn ee cadiimka ah, wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sharafta leh ayaan magan gelayaa, awoodda Ilaahay ee horraysay ayaan magan gelayaa, min ashaydaani alrajiim, shaydaankaas Ilaahay fogeeyey ayaan ka magan gelayaa. Bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Nebigaad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam. Deetana maxaad leedahay? Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahay ow albaabada naxariistaada ii fur, ayaad ku soo gelaysaa masaajidka. Waxaa jirta sunne raatiba ah oo salaada subax ka horeysa oo aada u fadli badan, oo qofku gurigana uu ku tukan karo, oo gurigiisa hadduu masaajidka u dhow yahay iskaga soo tukado, kadibna masaajidka yimaada, iyo inuu iska soo baxo oo uu masaajidka ku tukado. Labadaa ragcadood ee subaxa salaada subax ka horeeya nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ka fadli badan yihiin adduunyada iyo waxa korkeeda yaalloo dhan. Rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa calayha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada ragcadood ee sunna ee ka horeeya salaada subax waxay ka ajar badan yihiin, ka wanaagsan yihiin oo ay ka fiican yihiin adduunyada iyo waxa dul yaalla buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mana dayn jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnayaasha kale markuu safarka yahay waxaa laga yaabaa inaanu qaarkood tukanin, laakiin labada ragcadood ee fajriga ee ka horeeya salaada subax kama tegi jirin hadduu musaafir yahay iyo hadduu muqiim yahay, labadaba uu laasimi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, salluuhaa wain daradadkum alkhayl, labada ragcadood tukada xataa hadday farduhu idin eryanayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo aad dagaal iyo jihaad ku jirtaan ood farda ka cararaysaan tukada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laba ragcadood oo runtii aad u qiimo badan. Haddii labadii ragcadood ee sunnihii ay abaalkaa yeesheen iyo ajarkaas, maxaad u malaynaysaa labadii ragcadood ee waajibka ahaa? Haddii ay qofka ka tagto, culimmadu waa ka hadlaan labadaa sunnaha ah, qofku uu ka dambaysiin karaa iyadoon la ogolayn marka kale salaada fajriga dabadeed in sunno la tukado, laakiin qofka labadaa ragcadood ee uu laazimay ay ka tagaan bacda salaad ayuu iska tukan karaa wey. Hadduu doonana marka cadeeddu soo baxdo ayuu iska tukan karaa isagoo qalle u niyoonaya. Salaada subax iyadu waxay leedahay arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay tahay qur'aan. Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala.
Salaada subax qur-aankeedaa la dheereeyaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay inay qur-aanba tahay. Weliba waa laga soo qayb galayaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, oo innaga maahay malaa'igtii Ilaahay ee alla caabudaysay ee weligood caasiyeynin ayaa salaada subax inoo imanay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man salla albardayn dakhala aljanna. Qofka labada salaadood ee qabow tukadaa jannadii buu galay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu gelayaa maaha, wuu galayba, wuu ku jiraaba. Isagoo adduunyada jooga ayuu ahla janno yahay. Mar hadduu labadaa laasimo oo xuquuqdooda ku ilaaliyo, wuu galay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu uga digay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka salaada subax tukada in la dhibaateeyo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man salla alfajra fa huwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukadaa magan Ilaahay buu ku jiraa. Marka cidda isku doonata dee Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisii bay burisay, oo cid Ilaahay subxaana wa tacaala uu magan geliyey ayay yani waxa weeyaan doonatay, Ilaahay baana ka arsanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaykum biqiyaami lleyl. Waxaad laasimtaan qiyaamuleylka laazima, maxaa yeelay waa dhaqankii dadka wanaagsan lagu yaqaanay weye. Fa innahu daabu saalixiina qablakum. Dadka idinka horreeyey ee ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta lahaa caaday u hayd buu yidhi inay habeenkii tukadaan oo ay kacaan ee ku daydaan. Wa qurbatan ila Allaahi tacaala, Ilaahayna way idiin dhowaynaysaa. Wa mukafaratan lisayi'aat, dembiyadiinna waa la idinkaga dhaafayaa. Wa manhaatan can ilithm, dembiga kale ee soo socdana way idinka joojin doontaa. Wa madradatan liddaa'i min aljasad, waxa kaloo jidhkiinna ay ka saari doontaa oo ay ka nadiifin doontaa waxa la yidhaahdo cudurrada ayay jasadkiinna ka nadiifinaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal haddaynu isku dayno inaan xanuunadeenna ku daweyno salaatuleylka, innagoo aaminsan nebigu inuu run sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa ii yimid malakul Jibriil, markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa Muxamed, ish maa shi'ta fa innaka mayit. Nebi Maxamedow, intaad doonto noolow, kolley waad dhimanaysaa, ma waaraysid wey. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. Ciddaad doonto jeclow, waad ka tegi doontaa, cid ku raacaysaa ma jirto. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Waxaad doonto fal oo samee oo shaqee, waa lagaa abaalmarin doonaa uun. Haddaad wanaag samaysana waa lagaa abaalmarin, haddaad xumaan samaysana waa lagaa abaalmarin. Ifcal maa shi'ta, waxaad doonto samee, fa innaka majziyun bihi, mid laga abaalmarinayo ayaa tahay.
Waa Maxamed Alle Cusmaan, Saylac Media, magaalada Boorama.